Runtii waxaan ka hadli doonaa saddex qodob haddii Allah awoodda la idmo inta aan barnaamijka ku jirno. Kow, waxaan ka hadli doonaa shirka ka socda magaalada Muqdisho. Yuu dan u yahay? Ma shacabka Soomaaliyeed baa dan ugu jirdhaa in shirkaasi wax wanaagsan ka soo baxaan? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Ciise Maxamuud oo ayaguna siyaasad ahaan u fashilmay, dhaqan ahaan u fashilmay. Markii intaaba ay ku fashilmeen ayay waxay soo adeegsanayaan islaamo aan xishoon iyo siyaasiyiin aan xishoon. Markii ay iskala qaybiyeen oo laba qaybood iska dhigeen, qaybna ay qoryo qaateen oo Garowe isbaaro u dhex taal, qaybta kalena layidhi sameecado qaata oo Garowe la dhex wareega. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkii uu Nairobi ka yiri, maxaa ka jira? Waxaan kaloo ka hadli doonaa Xamze. Horeyba waxaan idinkugu sheegay, war Xamze ma jeerteen ma nicba Ogaadeen. Haddaan nahay ma jeerteen annagu Xamze iyo Ogaadeen ma nicbin, laakiin waxaan nacnay axadkan meesha la keensaday ee la doonaya in lagu shaqaysto ee aan cidna matalin. Wixii ay asaga iyo Axmed Madoobe saxiixeen baa maanta loo fadhiyaa oo shalay loo fadhiyey. Asaga oo saxiixayna goobjoog ma aha. Hadda ogow in ra-iisul wasaare meesha laga saaro Xamza saxiixay, asagu goobjoog ma aha. Guriga Xasan Sheikh buu cambuulo karinayaa, cambuulo shaqadiisina wiilal kaloo Majeerteen oo calooshad u shaqaystayaala lasoo fariisiiyey, layidhi idinkaa Daarood matala. Cumar Cabdirashiid iyo haddii ay kureeyo Cumar ninka la Cabdiweli Cali Gaasoo calooshad u shaqaystayaala baa la keensaday oo layidhi Daarood bay nimankaan matalaan. Iska daa Daarood ay matalaan kuwaase, dhulkii ay deganaayeen bay waxba ka qaban waayeen. Waxay ku fashilmeen in nimankaa qoryaha wata ee doonaya inay xukunka xoog ku yimaadaan inay runta u sheegaan bay garan waayeen. Cumar Cabdirashiid iyo waa kuwa uu Xasan u yeeranayo. Marka runtii soo dhawaada, saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Inta aan barnaamijka ku jiro noo share garaya, share-tu muhiim bay noo tahay si ay u gaarto siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah aan la hadlayno ee doonaya inay qori caaradii wax ku maamulaan. Haddii ay qori doonayaan inay siyaasadda kusoo galaan, annagu Qardhaan joognaa, halkaasaan isbaaro dhiganaynaa. Halkii ay Boosaaso u mari lahaayeen baa laga rabaa. That's true, xaqiiqdaan u sheegaynaa. Haddii maanta la doonayo in Garowe qori lagu yimaado, aniguna beri Qardhaan joogaa, qori baan la taagnahay. Meeshii ay mari lahaayeen baa la rabaa. Ila Garowe waxa lagu cunaayo Boosaasaa laga keenaa. Waa taas. Qaybna way iskala qaybiyeen, laba qaybood bay iska dhigeen. Qaybna shaati siyaasadeed baa loo geliyey, waxaa loo bixiyey siyaasiyiinta Puntland. Qaybna qoryay wataan oo Garoway dhex joogaan. Marka runtii barnaamijyadaas baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada, barnaamijka noo share garaya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Dani ka dacwo, Dani u dacwo waa barnaamijka qaybtiisa dambe ayay ku jirtaa iyaduna. Aad iyo aad baan dhammaan idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idiin tahay. Waxaan ku hormari doonaa kow magaalada Garowe iyo koox maantay ka hadashay oo isku beel ah, siyaasiyiinta gobolka Nugaal ka soo jeeda, isku beesha ah ee isku jifida ah ee doonaysa inay xukunka xoog ku yimaadaan oo aan xishood la-aanta ah, macal habrahoodii soo adeegsaday. Waxaan daawanayay islaam waxay leedahay Garowe annagaa iskale, Puntlandna annagaa iskale. Runtii waa xishood la-aantii oo dad noqotay. Marka waxaan leenahay Deni halka uu doonayo inuu doorashada iyo dimuqraadiyadda dadka u celiyo, halka nimankan siyaasiyiinta isku beesha ah ee Ciise Maxamuudna ayaguna ay doonayeen inay xukunka xoog ku yimaadaan iyo qori caaradii ay leeyihiin, qori caaradii baan ku imaanaynaa, reer Puntlandna qori caaradii baan ku hogaaminaynaa. Marka markii ay fashilmeen, siyaasad ahaan ay u fashilmeen oo dhaqan ahaan ay u fashilmeen, bay waxay soo adeegsadeen islaamo iyo dad wax magarata ah ayaa lasoo adeegsanaya. Kuwa maantay lahaa siyaasiyiin baan nahay reer Puntland waxay ku hadlayaan afka kuwa qoryaha wata. Marka nin qori wata siyaasi ma noqon karaa? Wixii Garowe ka dhacay waad ogtihiin, idiima sheegayo. Wixii qoryaha sababay iyo inuu hubkaa la adeegsada waxa sababayna waxay ahaayeen siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garowe, oo aan Ciise Maxamuud oo dhan arrinkaa aan la qabin, laakiin beel yar ah, dad tiro yar ah oo ku kibray dhaqaalaha reer Puntland, ku kibray hantida shacabka reer Puntland, ku kibray dhaqaalihii reer Puntland ay ka guranayeen muddo 24 sano ah, oo ayagu ay ku liibaaneen, dadka reer Puntlandna ay gaajaysan yihiin. Odaga waa senator, wiilashiisuna midna waa ergey, kuwa kalena waxay doonayaan ayaguna inay boobaan hantida shacabka reer Puntland. Dadka noocaasa ayaa waxay doonayaan inay na maamulaan oo na soo hor istaagaan oo yidhaahdaan annagaa madax idiin noqonayna.
Marka runtii waa waxyaabaha shacabka reer Puntland ay la yaaban yihiin oo ay isweydiinayaan in la doonayo in xoog lagu maamulo, xoog liyo annaga xoog idinku maamulayno, qori caaradii baan idinku maamulaynaa. Runtii waxaan leenahay waa nasiib darro gaamurtay. Runtii waxaan leenahay waa mid arxan la'aana. Runtii waxaan leenahay waa talo aan la ruugin. Talada haddaan la ruuginna waa lagu rafaadaa. Waxaan leenahay Ciise Maxamuudow, haddii mucaarad uu jiro, reer Puntland uu mucaarad leeyahay, mucaaradka Puntland madal ay ku midaysan yihiin, waxaan odhan karaa siyaasiyiinta gobolka Bari, Karkaar, Nugaal, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Mudug, siyaasiyiin ay ku midaysan yihiin baa waxaa la odhan karaa madasha siyaasadda Puntland. Ururo siyaasadeed baa jira Puntland, ururaa jira, ururadii xisbiyada, ururadii la rabay inay xisbiyo galaan, urur hadlaaya ma aragteen? Hal beel unbaana hortaagan. Kuwa qoryaha wata iyo kuwa hadlaaya waa isku beel. Marka beel publica taagan oo leh annaga saasaan doonaynaa, dimuqraadiyad baan doonaynaa, dimuqraadiyadda anaa dadka ka jecel. Haddaad dadka dimuqraadiyad ka jeceshahay, maxaa qoryaha kuu dhiibay? Marka runtii oo waxyaabaha dadka reer Puntland ay isweydiinayaan oo ay la yaaba yihiin, aad iyo aad ula yaaba yihiin, ee dadkaasi fudaydka ku dhacay. Waa kaa qaaday macalinka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xilaal, waa ku salaamay aad iyo aad. Axmed Xuseen, dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijka noo sheergaraya, sheertu noogu dhufta, sheertu muhiim bay noo tahay. Gaarsiiya dadka aan hadalka u wadno, siyaasiyiinta reer Nugaaleedka ah ee weliba jifida ah. Jifi ma aha xataa Ciise Maxamuud oo dhan maaha, waa jifi, jifi Ciise Maxamuud ka mid ah baa qaybna qoryo wadataa, qaybna boortawoojayaal wataanoo waxay leeyihiin inala boobaan la doonayaa. Marka kuwaasaan doonaynaa inaan dadka u sheegno. Cali Mareexaan waa ku salaamay, Xirsi Jaamac sidoo kale, dhammaan waa idin salaamay. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ah. Barnaamijka sheerta ku dhufta, sheertu muhiim bay noo tahay. Gaarsiiya kuwa aan la hadlayno ama barnaamijkeenna uu ku socdo oo aan doonayno inaan dadka barno, dhahno war waa kuwaa arka. Dadka reer Puntland ba waxaan rabnaa inaan barno dadkii Puntland ku ladnaa 24-ka sano ee dadka hantidoodii boobi jiray ee maantana raba inay qori caaradii ku yimaadaan xukunka. Waa kuwaas kuwaan doonayna inaan dadka tusno. Ma aha Ciise Maxamuud oo dhan ma aha, waa jifi waaye, waa jifi, jifi qoryo wadata oo doonaysa inay xukunka xoog ku timaado. Kuwaasaan annagu haysanaa, kuwaasaan la hadlaynaa, kuwaasaan dadka ka celinaynaa ee muddo 24 sano ah shacabka reer Puntland hantidoodii boobayay, guryo ka dhistay, ka taajiray, ma garanaysaa? Haddana doonaya inay dadka reer Puntland xukunkooda xoog intay ku yimaadaan xoogna ku maamulaan. Islaam baa la soo adeegsaday, waxay leedahay Ciise Maxamuud, Ciise Maxamuud baa reer Puntland iskale bay tiri, dadku kale maxay yihiin? Waa waxaad la yaabaysa. Guddoomiyihii baarlamaanka ee la hadlaysa waxay leedahay adaa dadka isku dilaya, adaa dadka isku diraya. War Ciise Maxamuud baarlamaanka dad baa ku matala, saddex xubnood bay ku leeyihiin. Xubnihii baarlamaanka Ciise Maxamuud ku matala haddaydan ku kalsoonayn, orda Islaan Ciise keensada, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase baarlamaanka keensada. Haddaydan ku kalsoonayn baarlamaanka dadka jooga ee idinku idin matala, ilaa annagu dad baa baarlamaanka nagu matala, waa ku kalsoonnahay. Maxaad idinku dadkiina ugu kalsoonaan ladihin? Xildhibaanada idin matala miyaysan ahayn Ciise Maxamuud? Ma shaki baa ka qabtaan? Haddaysan Ciise Maxamuud ahayn oo shaki a ka qabtaan, keensada Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, ku soo dara baarlamaanka, ku soo dara.